Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Maaj sanadda 2023, waxaa magaalada Baydhabo oo caasimadii gumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ay soo dhaweysay wafuudyo kala duwan oo ka socda madaxda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu garoonka Shaati Guduud International Airport kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha garoonka Shaati Guduud mar kale kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ay weheliyaan ra-isul wasaare ku-xigeenka, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sidoo kale dhigiisa madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug kusoo dhaweeyey garoonka Shaati Guduud. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha dowladda Hirshabeelle kusoo dhaweeyey asaga iyo wafdigiisii garoonka iyo magaalada guud ahaan. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa ugu dambeyn lagu soo dhaweeyey garoonka Shaati Guduud International Airport. Maanta wufuudyadaas kala duwan ayaa na soo gaartay. Waxaan rajeynaynaa maalinta beri ah in ay na soo gaaraan wufuudyo sidoo kale ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Isla maalinta berito waxaan rajeynaynaa in uu noo furmo shirki golaha wadatashiga qaran, uuna ka furmi doono magaalada Baydhabo oo caasimadda gumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, oo madaxdaas ay ku sugan yihiin, uuna shir gudoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa martigelinta shirkan lahaa oo runtii madaxda saaxiibadiisa ah halkan ugu yeeray si magaalada Baydhabo ay u noqoto magaalo martigelisa shirka madasha wadatashiga qaran.